68, Suurat lqasas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: warabuka yakhluqu maa yashaa. Nebi Maxamedow, rabbigaagu wuxuu doonuu abuuraa, wayakhtaaru, waanu doortaa wuxuu doono. Maa kaana lahum alkhiyara, dadku ma laha doorashada. Subxaana Allaahi wa tacaala, Ilaahay baa xumaan ka hufan oo ka sarreeya camaa yushrikuuna, waxay la caabudayaan. Warabbuka yaclamu, rabbigaagu mid ogaanaya weeye, maa tukinu suduuruhum, diinlaawayaasha laabahoodu waxa ay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxa ay muujisanayaan ama khalqiguba. Wa huwa Allah, Ilaahay waa kii cibaado yeeshay xaqa, laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Lahu lxamdu, mahad buu leeyahy, fi luulaa waalaakhira, adduunyadii aakhiraba. Walahu lxukm, go'aanka isagaa leh. Wa ilayhi turjacuun, aakhirana isagaa laydin horgeyn. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, ara'aytum, iga warrama dad yahow, awooddii Ilaahay baa laydin tusayaaye, in jacala Allaahu, Rabbi hadduu yeelo, calaykum dushiinna alleyla sarmadan, habeenkii hadduu ka dhigo mid joogto ah, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaha hadday wada habeen u noqoto, bal ka warrama, man ilaahun hayru Allah, waa kee ilaaha aan alla ahayn ee ya'tiikum bidiyaa, idiin keenaya iftiin? Afalaa tasmacuun, miyaydaan dhegada lahayn, aydaan wax maqlayn? Qul waxaa tidha, ara'aytum, iga warrama mar kale, in jacala Allaahu, hadduu Rabbi yeelo, calaykum dushiinna annahaara sarmadan, maalinkiibaa wuxuu ka dhigay mid joogtaba ah, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamaha waa wada iftiin iyo maalinuun. Hadduu sidaa ka dhigo, man ilaahun hayru Allah, waa kee ilaaha aan alle ahayne, ya'tiikum bileylin, habeen idiin keenaya, taskunuuna fiihi, aad nasataan oo raaxaysataan? Afalaa tubsiruuna, miyaydaan waxba arkayn? Wa min raxmatihi, naxariistiisa daraaddeed, jacala lakum alleyla waannahaar, ayuu habeenkiiyo maalinta idiin abuuray isagoo idiin naxariisanaya, litaskunuu fiihi, si u nasataan oo u raaxaysataan habeenkii, walitabtaquu min fadlihi, iyo si dheeraadka Ilaahay u raadsataan maalintii, walacallakum tashkuruun, iyo si aa u mahadnaqdaan. Qur-aanku sidaa xeesha dheer cajiibkaabuu inoo wacdiyaya.